Assalaamu calaykum daawadayaal, maanta muuqaalkeenu wuxuu ka bilaabmayaa gobolka Togdheer. Saacaddu waa 4:55. Waxaan u sii jeedaa banka Arooriyaad. Waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo muuqaal dhanna ka dalxiisa, dhanna ka real life-ka ama nolosha dhabta ah, ama siday dadkii hore u guuri jireen iyo dhibaataday u mari jireen. Waxaan kaxeeyey adhi ku dhowaad 32 saac Aroori ilaa banka Dulcad. Muuqaalkaasaan idiin soo tabinayaa ee daawasho wacan.
Halkaa waxaa noo saaran sahadeedii baa noo saaran, wixii aan karsanaynay, cuntadii, biyihii. Iminka waxaa naga horeeya tuuladii Belemarowla naga horeysa. Qoortana xagga hore kula jiraa, inta dambena waxa weeye xagga dambe kula jiraa geedka. Iska dhaafina, Ilaahay baan leeyahay. Bariiskaa ciirsale birtaa ka muuqda ayaan ku cunayaa, waxa weeye geedkaa hoostiisa, geedkaa hadhka aad arkaysaan ayaan ku cunayaa. Intaa markaan xareeyo ayaanu sii soconaynaaye, nala socda. Meesha aan marayna maaragtay, haye, waa gelgelintii Qaabiil iyo Haabiil baa la yidhi oo dhulkaa ballaadhan. Subax kaloo wanaagsan, aad baan idiin salaamay. Maanta waa day two. Assalaamu calaykum. Maanta waa maalin kale iyo goob kaloo cusub. Bartanaan ku sugannahay waa Aroori, waa bankii Arooriyaad. Waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka soo diyaarin doonaa isla goobtan. Nala socda oo hanaga caajisaanu leenahay. Bartaa aan maraya imaka keliyata waxaa daaqaya idaa daaqaya, isla markaana waxa weeye goobtan waxaa ku yar geelaa ku yar, maadaamay ban tahay. Waxa weeye waa dhul ay ku dhaqmaan idu. Marka keligay baa maraya. Imakaan gaadhiga ka soo degay, waa salaadii maqrib baa afka lagu hayaa. Bal wixii muuqaal aan idinka soo duubi karo ayaan idinka soo duubaya insha Allahu tacaala. Safar kaloo hawdkaa shishaa baan sii gelayaa. De dhulka barwaaqadaa baan idiin soo tabin doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka haddaad furtay ha xidhinaan idin leenahay, isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka.
Daawadayaal, shaaci baa madowaaday. Salaadkii maqribna waxaan ku tukaday jidka. Intaa kadib waxaan gaadhay gurigii, halkaa oo diyaargarow culusi uu ka socday. Isla markaana waxaa la sugayay gaadhi kaasoo lagu qaadayay dadka waayeelka, alaabta iyo maqasha yaryar ee aan socodka baranin. Waxaa la shiday dab kaasoo lagu soo hagayay gaadhiga maadaamay ban tahay goobtu. Halkan waxaa ku xaraysan idihii. Waxaan yaro seexanay hal saac, kabacdina waxaan ooda ka qaadnay adhigii 4tii habeennimo.
Assalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin salaamay asxaabta qaaliga. Saaka waxaan idiin soo tabinayaa waxa weeye barnaamij aad u cajiiba. Wadarkiisina shalay toole gaadhigan ka soo degay, reerkiiyo guurayaan u yimi. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa muuqaal ah qaabka loo guuro. Waxa weeye aad buu kala duwan yahay waqtigii hore iyo imaka. Waqtigii hore dee waxa lagu guuri jiray awr ayaa lagu guuri jiray, laakiin se waqtigan casriga gaadiid baa la isticmaalaa, xoolaha inta kalena waa la lugeysiiyaa. Markaa reerkii badhna waxaa lagu raray gaari baa lagu raray, annaguna xoolihii baanu wadnaa. Bal muuqaalkaasaan maanta idiin soo tebinayaa. Dad muuqaalka furto ha xidhinaan idin leenahay. Riyii baan horkacayaa, waad arkaysaan Aroori weeye. Halkaana waxaa soo yaacaya waa idihii oo inan baa soo wada. Muuqaalkeenu bartaasuu kasii soconayaa, halkuu u dhammaado insha Allah ayaad arki doontaan. Safar aad u dheer oo 2 cishaa weeye, goobo kala duwan, indhahaad nagala dalxiisisaane ina marsha. Waa kuwan idihii.
Arkaysaa asxaabta qaaliga, halkaa waxaa noo saaran sahaydeedii baa noo saaran, wixii aan karsanaynay, cuntadii, biyihii, ma garateen. Inkastoo awr lagu guuri jiray berigii hore, laakiin iminkase dameerayo awr labadaba waa la isticmaalaa. Iminka riyihii baa horeeya, idiina way dambeeyaan. Riyu mar walba madaxo way yaacayaan moogti. Wakaa dhulkiina waa kaa inamarsha. Asxaabta, safarkeennan wuxuu soo bilaabmay 4tii habeennimo. 4tii habeennimo soo dareerinay xalay, xeladan hor seexanay. Marka iminkana saasaan usii wadaynaa ilaa inta reerihii laga gaadhayo. Marka waxaa la guuraa markuu waxa weeye meel roob ka da'o. Iminka deegaankiisii baa lagu celinayaa. Halkii hore laga soo guuray baa abaar hayd, deetana aroori baa lasoo degay. Iminkana deegaankoodii iyo degalkoodii ayay ku noqonayaan. Anuguna waan la sii kaxaynaya, dhegadayda waa wataa. Cadceedii baa imika soo baxday, waa 7dii baan filayaa, 4tiina waa soo baxnay. Go'ayga iyo khaamahayga waad arkaysa iyo dhegadda. Iminka waxaa naga horeeya tuuladii Balemarowla naga horeysa. Balemarowlana waxaa kusii xigtaa jameecaadka horead arkaysaan asxaabta. Asxaabta qaaliga ah, weli waan sii soconnaa. Imanka waa 10kii dheeraad weeye. Aygaa cidladaa baan maraynaa, weli fari kama qodna safarkayaga. Namarsha hore aan sii soconaynaa. Halkanaan maraynaa waa Cali Qoys iyo reer Cilmiga dhexdooda. Imanka weli safarkeena uu sii socdaa, fari kama qodna. Waqtigaa waqtigeeda ayaynu gaadhinaaba insha Allah. Hi guys, hadda ayaan soo gaadhnay goob yaroo waxa weeye rest ama nasasho lagu qaadanayo. Saa aad arkaysaan waxa weeye dameerihii rarkii baa laga dhigay. Waa kuwa bartaa daaqaya geed yar hoostii oo ayaan hoos galay oo bilcila barta marqadada ku karsanaynaa. Kabacdi ayaan sii socon doonaa. Ku dhowaad waxaan soo soconnay imika waa 1dii duhurnimo. Adu wallahi waqti badan bay noqonaysaa, saacado fara badan, min 4tii subaxnimo ilaa 1dii duhurnimo. Weliba 1dii iyo dheeraad weeye. Halkan buu kasii soconayaa, isha ku haya muuqaalka. Waxa weeye safarkii kasoo bilaabmay 4tii subaxnimo, imanka ay tahay 1dii duhurnimo. Hadda ayaanu salka dhulka dhignay, qadadii baan karsanaynaa. Caagadaasoo labaa baan marinayaano. Weli maanaa quraacan, qadaduun baan quraacdii iyo qadada isku geynaa insha Allahu tacaala. Dadkii hore intan iyo in ka badan ayaa dhibaato loo mari jiray safaradii. Waxa weeye marka la guurayo ee deegaan kale loo guurayo. Marka keliya ta waxaan tusaynaa dhibta loo maro waxa weeye markay dadku guurayaan ee aan la isticmaalayn wax gaadiid ah ee lugta la maarayo. Waxaan soo celinaya iminka adhigii oo tegey, qolooyin kale oo ayaguna guurayaan jidka iska sii raacnay. Iminka dhowr dhowr adhiyood Ayaa bartan jooga. Marka insha Allah berri toole haddii Ilaahay idhaahdo barqadnimada ama gelika dambe ayaanu gaadhi doonaa halkuu destinationkaygu ahaa ama halkii xaafadaha lagu rogayey. Safarka intaa leeg ayaynu gelaynaa. Dhir aad u fara badan baa halkan ka baxday. Geedkaasi waa geed gumar ah. Geedka bartaa ku yaalaana waa meygaag, kaasina waa jiic. Eeg, waxyaabo badan baa isku beegbeegmay. Geedka bartaa ka muuqda waa dhafaruur. Aan u dhowaado, waa dhafaruurtii oo aan dhalin weeye. Imakay uwixii bixinaysaa, waad arkaysaa. Marka dhir aad u fara badan oo aan kow iyo laba la odhan karayn ayaa halkan ka baxday. Isla markaana waxa weeye maanta oo dhan xooluhu way socdeen, iminkay afka dhulka la heleen oo waa kuwa way daaqayaan. Yaa anuna waa soo celinayay iminka. Meeshanaan iminka marayo ma garanayo, waa dhul cidlaayo aya, isla markaana waxa weeye way iska cagaarantay. Dhulkii u dhexeeyey banka ilaa halkan iminkaan marayo abaar buu ahaa, laakiin halkan waa goob cagaaran oo meeshii hore way dhaantaa. Isla markaana waad arkaysaan xooluhu siday waxaa kuli gamta dooga ugu hayaan, waad arkaysaan. Halkaaba haduuldumaa baa idinka muuqata inaad arkaysaan mooye jaane. Geedadii yarna way ka baxeen. Markaa magac ahaan waxaa loo yaqaana isku dhoon. Yaa jiic baa halkaana ka muuqda. Iminka bariiskii caanaha, bariiska ciirta le, bariiska ciirta le birtaa ka muuqda ayaan ku cunayaa. Waxa weeye geedka hoostiisa, geedka hadhka aad arkaysaan ayaan ku cunayaa. Intaa markaan xareeyo ayaanu sii soconaynaaye, nala socda. Asxaabta qaaliga, iminka waa casar gaaban. Waxaan sameynaynaa xeran meel uga egeegaynaa xoolaha, waayo caawa kama gaadhsiinayno. Beritolaan kasii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa dhammaadka na sugaan dileena. Asxaabta qaaliga, bartaan maraynaa waxa weeye waa waddo curri. Ciddii garanaysa waddo curri komitiga ku soo qora. Roobna waa nahayaa, waddo currina waan maraynaa. Dhulka kala bartaan leenahay. Yaa geedigu wax walba uu ku barayaa moogti. Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, subax kaloo wanaagsan, aad baan idiin salaamay. Maanta waa day two. Sidii baan xoolihii u wadnaa. Shalay oo dhan ayaynu soo wadnay, 4tii subaxnimo shalay. Socdaalkaygu halka soo bilaabmay ilaa imikada weli waan wadnaa. Guri bartaa iga dambeeya ayaan xalay toole gelinay aan ku xaraynay. Iminkana waa 5tii subaxnimo, waa maalinkii labaad. Iminku wuu iska dhowdahay halkii aanu geynaynay. 2 saacadood baan usii soconaynaa. Geedi 2 cisho qaadanaya ayaan anagu maalin kusoo koobnay, iska baan jebinay. Inan baa ila wada, waa aad arkaysaa kamarada naga daawi leeyihin, sensitive iyo halkani. Aanu sii soconayna ilaa dhammaadka. Iminka way oomeen xooluhu, waanu sii waraabinaynaa insha Allahu tacaala. Markaasaan guryahoodii geyn doonaa. Isla socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Bal bahalka maska bartaa ku jira eega, halkaa bahal masaa ku jira eeg. Qoortana xagga hore kula jiraa, inta dambena waxa weeye xagga dambe kula jiraa geedka. Iska dhaafayna, Ilaahay baan leeyahay. Soo riyaa iyo waxaa soo adhaya inay daba yaacayaan, anaa horkacay. Xay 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 baa la dhahaa mogti, daba yaacayaan. Yaa riyo weliba waa balaayo, waa ugaadh baa la yidhaa, ugaadh way iga hadheen baan u malaynaya.
Ay daba raxaabanayaan, ka raxaabo nafley. Meesha aan marayna maaragtay waxaa la dhahaa gelgelintii qaali haye, waa gelgelintii Qaabiil iyo Haabiil baa la yidhi, oo dhulkaa ballaadhan. Haa, geelaan siidhkiisa haysano. Haa, waa dhul ballaadhan. Hay baa ka baxday. Asxaabta qaaliga, halkan baan muuqaalkeena kusoo xidhaynaa. Barti destinationkaygu aan u soconay waan soo gaadhnay. Waxbaad kadib waxaan soo gaadhnay 12-kii duhurnimo. Haddii aad ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe iyo wax kalaad raacinayso. Wassalaamu calaykum.